Inay maanta labadan maamul ay wada yeeshaan iskaashi iyo xiriir, iyadoo hadda ka hor sidaan oo kaleeto dowladaha Galmudug iyo Jubbaland ay u dhex mareen Puntland heshiisyo iyo shirar noocan oo kaleeta ah oo ay iskaashiga iyo waxwadaqabsiga uga wada hadlayeen. Runtii waxaan rajeynayaa shirarka noocan oo kaleeta inay sii socdaan si ay qayb uga noqdaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, in garabka dhabta ah ee saxda ah ay u noqdaan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Runtii waan ku faraxsanahay shirka noocaana inuu qabsoomo. Waxaan rajeynayaa sida ajendaha ku qoran in waxyaabo badan oo muhiim u ah iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah aan caawa ku falanqeyn doono. Waxaan rajeynayaa in uu shirkan ay ka soo baxaan qodobo muhiim u ah iskaashiga iyo waxwadaqabsiga dowladaha xubnaha ka ah ee saddexda ee maanta halka fadhiyo. Waxaan rajeynaynaa in ay noqdaan qodobo ka soo baxa kuwa dhaqan gala oo fula oo waddada u xaara siday Soomaaliya u noqon lahayd dowlad awood leh oo federaal ah oo sharciga iyo kala dambeyntu ay hogaamiso. Waxaan rajeynayaa kelmadeeda furitaanka ah inaan intaan kusoo koobo oo aan idhaahdo soo dhawo.
DMI.